Audio Jungle.
Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin aynu kaga hadlayno awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Etoobiya iyo sababaha diyaaradaha looga mamnuucay inay dulmaraan biyo xireenka weyn ee Etoobiya ee khilaafka ka taagan yahay. Xilli aysan dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan heshiis rasmi ah aysan ka gaarin saamiqeysiga biyaha webiga Niil ee Etoobiya kasoo faruurmay, ayaa waxay dowladda Etoobiya soo saartay amar diyaaradaha rakaabka iyo kuwa kale looga mamnuucayo inay dulmaraan dhismaha biyo xireenka dib u curashada Etoobiya ee GERD. Dowladda Etoobiya waxay ku naaloonaysaa in biyo xireenkaasi uu xudun u noqdo inay noqoto dalka ugu weyn qaaradda Afrika ee koronto u iibgeeya dalalka ku xeeran. Biyo xireenka Etoobiya waxaa laga dhisayaa deegaan 15 kilomitir u jira xuduudka Etoobiya la wadaagto dalkaasi Suudaan. Dowladaha Masar iyo Suudaan waxay qayb ka helaan biyaha webiga Niil, iyadoo dalka Masar yahay kan ugu biyaha badan ka hela webigaasi. Muwaadiniinta Masaarida oo tiradoodu dhantahay 100 milyan oo qof waxay 90% ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil ee Etoobiya haatan ka dhisnayso biyo xireen laga dhaliyo korontada. Dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan waxay weli isku fahmi lahayn qorshaha Etoobiya ee ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Niil, iyadoo dowladda Etoobiya ay bishii Juulaay ee lasoo dhaafay bilowday howlaha biyo buuxinta ee webigaasi. Haweeneyda madaxweynaha ka dalka Etoobiya, Sahle Work Zewde, oo shalay oo Isniin eed la hadashay baarlamaanka dalkaasi, waxay si rasmi ah u sheegtay in la bilaabay doono soo saarista korontada ee webiga ama biyo xireenka GERD, iyadoo la adeegsanayo labada marwaxadood 12 bilood ee soo socota. Waxay kaloo sheegtay inay socdaan buuxinta labaad ee biyo xireenkaasi. Soo hayse saddexdaas dowladood weli heshiis rasmi ka gaarin biyo xireenka GERD, ayaa waxay dowladda Etoobiya sheegtay inay sababo dhanka ammaanka u mamnuuceen dhammaan diyaaradihii dulmari jiray biyo xireenkaasi oo ay weli ku socoto dhismaha. Madaxa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Etoobiya, Wasaniyeleh Hinigwa, oo shalay khadka telefoon kula hadlay wakaaladda wararka Reuters, waxa uu sheegay in dhammaan duulimaadyada diyaaradaha laga mamnuucay si loo sugo ammaanka biyo xireenkaasi. Waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ka bixiyo sababaha ka dambeysa go-aankaasi, inkastoo tallaabadaasi ay dhici karto inay sii xumeyso khilaafka sii jiitamaya muranka biyo xireenka GERD. Bishii Juulaay lasoo dhaafay, Etoobiya waxay sheegtay inay xaqiijisay sanadka koowaad ee bixinta biyo xireenkaasi kadib markii uu roob ka da-ay deegaankaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu isna bishii hore u sheegay Qaramada Midoobay inuusan dalkiisa wax dareena ka qabin ama uu waxyeeleyn doonin Masar iyo Etoobiya sababo la xiriira biyo xireenkaasi. Balse madaxweynaha Masar, Cabdifataax Asiisi, oo isna hadlay, wuxuu mar kale ku celiyey walaaciisa ku aadan mashruucaas biyo xireenka Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxay bishii hore ku dhawaaqday in muranka biyo xireenka dartiisa ay Etoobiya ka jareen kaalmo lacageed oo dhan 100 milyan oo doolar. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo magaciisa la qariyay ayaa isna sheegay in go-aankaasi lagu xayiray lacagtaasi ay timid kadib markii ay dowladda Etoobiya ay heshiis la-aan bilowday in biyo xireenkaasi ay buuxiyaan, taasi oo walaac kale keeni karta. Xiisadda Etoobiya iyo Masar ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhex abuuro dagaal ka dhex qarxa labada ciidan. Dowladda Masar waxay baadigoob ugu jirtaa sidii ay saldhig militari u dhisi lahaayeen Geeska Afrika si ay Etoobiya cadaadis ugu saaraan in la xaliyo muranka biyo xireenka. Saraakiisha sarsare ee militariga Etoobiya waxay iyagu ku hanjabeen inay ka falcelin doonaan haddii ay militariga Masar duqeyn lasoo beegsadeen biyo xireenka GERD. Taliyaha guud ee militariga Etoobiya, Jenaraal Aadan Maxamed, oo bishii Maarch ee sanadkan booqday saldhigga biyo xireenka, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka falceliyaan weerar kasta oo lagu soo qaado biyo xireenkaasi. Taliyaha ciidanka cirka Etoobiya, Jenaraal Yilma Merdasa, wuxuu isagana sheegay inay diyaar u yihiin inay burburiyaan weerar kasta oo dhanka cirka oo lagu soo qaado biyo xireenka. Haddaba xeelyaasha militariga ayaa rumaysan inaysan Etoobiya ku degdegi doonin amaba aysan u babac dhigi karin in iskahorimaad ay la galaan Masar sababo la xiriira dhinaca isku dheelitirka awoodaha militari. Haddii aynu eegno militariga Masar, waxaa tiradooda lagu sheegay 448,000 oo askari, halka Itoobiyana ay gaarayaan 352,000 oo askari.
Dhinaca diyaaradaha markaynu eegno, ciidanka Masar waxay leeyihiin 900 oo diyaaradood, halka Itoobiyana ay haystaan 45 diyaarad oo keliya. Dhinaca taangiyada dagaalka, waxay Masar haystaan 4145 taangi, halka ciidanka Etoobiya ay leeyihiin 400 oo taangi oo keliya. Waa toban jibaar ayay haystaan Masaarida marka loo eego ciidanka Etoobiya taangiyada ay haystaan. Aynu eegno dhanka miisaaniyadda ama qarashka lagu bixiyo ciidamada. Ciidanka Masar waxaa sanadkiiba lagu qarash gareeyaa lacag dhan 5 bilyan oo dollar, halka miisaaniyadda militariga Etoobiya lagu qarash gareeyay sanadkiiba la sheegay in ay dhan tahay 0.29 bilyan oo dollar. Daawadayaal, warbixintii aan kaga hadlanay cududa militari ee Etoobiya iyo Masar waa nigintaa. Waxaana warbixintan inoo soo diyaariyey Axmed Xaaji Ugaaska, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.